Guuda Garadag ee Habar Jeclo ah, waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id aanu kaga jawaabayno nin in dhaweyn naga maqnaayo shalayto miidiya qabtay oo la yidhaha Cabdisalaad. Erey Cabdisalaad baan ka odhanayaa, ereyna waxaan ka odhanayaa cidda waday, ereyna waxaan ka odhanayaa qoladii ay ururisay salaadintii oo guddida sheegatay, ereyna Habar Jeclaan leeyahay. Ereyga Cabdisalaad waxaan leeyahay, Cabdisalaad horta dee nin wuxuu ahaa nin guddoomiye oo aanu guddoomiye ka dhigay, iskamana aanu aqoon, nin aanu naqiinin maaha, nin malaha dabadaha in badan jiray oo hantii ka soo baxday oo iska kululaayo halka noogu yimi buu ahaa. Aqoonyahan baanu gudnay oo waa guddoomiyaanu ka dhignay, in badanna waa naga maqnaa. Markii ogaaday in aanu bedelayno ayuu horta yimi habeen hore, dabadeedna dad buu suuqaa ka urursaday. Wuxuu yidhi guddigii baanu nahay nooca ah ee caynkaa ahayd oo waanu iscasillay. Wax alaale wax ka jiraa ma jiraan. Nin qura oo guddida ahaana kuma jiro, nin qura oo ku jira oo guddida ka mid ahaa kuma jiro. Waa dad suuqaa ka urursaday. Taasi waa qodobkaa. Cabdisalaad waxaan leeyahay, Cabdisalaad waxa la yidhi rag saddex baa u liita baa layidhi, saddex baa u liita: nin tegayo aan la celin, nin joogo aan la tirin, nin maqan oo aan la tegin. Cabdisalaad waxaa weeye nin joogo oo aan la tirin. Isaga intaasaan ku dhaafaya hadalkiisa. Qolada dabada ka waday ee dhaqaalaha ku bixisayna waxaan leeyahay, waxa weeye dadkan raabiyana rabiyaal kumaya ragguna dhigay riixi maysna haysa soo ridi. Qoladaasna intaasaan ku odhanaya. Qolada guddidaana waxaan leeyahay ee salaadiintu qortayna, ninka eedaanayo eedaanka waa lagaaga horreeyey, masaajidkiina waa kanaan joogo, kanaan joogo yaalkan ka talinayay. Taa iyagana intaasaan leeyahay. Habar Jeclo waxaan leeyahay, waa Habar Jeclo maanta waxaa u talin karaa ninaan waxba doonayn oo xisbi ku jirin oo xisbi doonayn oo urur doonayn oo danteeda qura ka talinaysa oo aan kaalin ku fuulayn oo meel kale ka degayna. Habar Jeclo danteeda ka talinayabaa maanta u talinaysa. Waxaan leenahay qurba joogga, cuqaasha maandaydka haysata reerka u talisa iyo qurba joogta xalaasha ah ee adduunka kala joogta Habar Jeclo danaynaysa, suldaanka guud iyo salaadiinta wixii arrintaa danaynayaba degdeg si degdeg ah laysugu yimaado oo aanu ku dhawaaqi doono oo ilcaami doono. Taana intaasaan ka odhanayaa.
Waxaa soconaya anagu guddidii guud baan ka mid ahaa, guddidaa maanta joogtaan ka mid ahaa. Somaliland ilaa koonaha bari, Ceerigaabo ilaa Buuhoodle ilaa Etoobiya, meel aanan guddi ka gelin oo raggaasu ka gelin oo aanna hawlahaa ka gelin ma jirto, meel aanu ceeb ka keenaynana ma jirto. Maantana munaafiqnimo, munaafiqnimadii ugu xumayd baa soconaysaa. Qof meel iska marayaa la sawirayaa oo odhanaya hebel baa ila socday oo waxaasuu yidhi oo aanan ogeyn. Ragga shalay soo sawiray ninkaa markii hore waxaa laygu yidhi guddigaa meesha imanaysa, markan waayo waa iskaga imi. Intaan ii sawiray oo miidiya u yaallay oo aanu siidnay oo guddiga ka maqlay oo anigu aan ka maqnaa ayuu yidhi ninkaasaa ila socda.
Shir jaraa'idkaasi wuxuu daaran yahay rag shalayto dee guddoomiye ahaa oo maantana goostay oo loola yimi markii horena furfur in guddiga la furfuro, laaluushna dee la soo siiyey oo damcay inay yidhahdaan mar kale aynu guddida baabi'ino oo in madareyaal nala qaata oo laga yeeli waayaba dad aan guddidaba ahayn nin mooyaane suuqa ka urursaday. Taasina waxay la mid tahay waxa la yidhi maamaalo waxa tahdaa hangaraarac laguma dhutiyo. Waxaa sheegay guddoomiye Cismaan Xirsi Jaamac iyo in Cabdisanyare, Aadan Cabdisanyare, waxay la tahay ragna way hadhay. Waxaan ku soo ururinayaa, waxaa la yidhi shinni baa tiri waa iscasilaya, dabeedna ummadoo dhan baa dacallada ku dhegtay oo tiri ha naga tegin. Markii ay dacallada ku dhegtay baa dabeedna duqsiisa soo dhinac taagay, wuxuu idhi anna waa iscasilayaa. Inta la wada qoslay baa adeer ducaanu kugu daraynaa, waxaanu leenahay ducaanu kugu daraynaa nabadgeliyo, waxaad sanna yeeshay ma jirto. Waxaan kaga baxayaa Habar Jeclo. Habar Jeclo annagu waanu idiin haynaa meeshii aad nagu ogadeen ee sida yar faraha iyaga uga baxday, dibna lalaga furfuri maayo. Salaadiinta waxaan leeyahay kow uu ka yahay suldaanka guud iyo ciddii la mowqifa ee danaynaysa Habar Jeclo, diyaar baanu nahay, ha laydin helo.
Is yidhi intaan lagaaga horrayn samee fadqalallo aad guddida ku burburinayso.
Marka halkan raggu waa ku dhan yahay, rag cidda uu kaxaystayna waa laogyahay, cid guddi matelaysa ma ahayn, indhoweydba lama arag. Ninkaas isagu nin maanta guddiga mu ahayn. Waxaanaan u fadhinay inaanu xilka ka wareejino, dee shaqadii uu gudan waayo xilkiisii, cid uu matalaana ma jirto. Marka waxaa imanka annagu aan halkan u qabanay waxa uu dhoobdhoobee beentahay inaan waxba ka jirin. Guddidiina waa sidaa. Waxaanaanu leenahay Habar Jeclo ilaa iyo shir guud la qabanayo oo la isugu imanayo oo laga tashanayo ciddii ay u dhiiban lahayd, cidda hawshaa wadaysa ee haynaysa waa annaga. Cidna u daba fadhiisan mayno, cidna ku halayn mayno. Dadka haddii allaba kuu ron yahay, ragga iminka naga maqanaya ina jiijay iyaguna shirka ku qaban doona Hargeysa, howla aan u diray laba ninoo iyagana nagaga maqan imanka Ceerigaabo, iyana howla ku maqan. Waxa iyagiiba saasaanu u dhannahay. Inta meesha iminka taaganna waa aragtaan, waa raggaa dhowr iyo tobanka ah. Hawshii saasaanu u haynaa. Dee waxaanu Habar Jeclo leenahay guda iyo dibadba midaynteeda iyo sidii laysugu soo qurin lahaa iyo sidii waxa ku dhex jira looga dhex saari lahaa ayaanu wadnaa.
Ninka la yidhaahdo Cabdi Salaad, 20kii adigoo shir dhex fadhiya guddidii Habar Jeclo, intaan kuu idhi waxaan ku idhi waad og tahay, waxaan ku idhi waad og tahay. Waxay hadalku ku kooban yahay oo murtidiisu tahay, ragga kaa dambeeya ee dalka haystana waad og tahay, ee Rabbi abuurtay, ee Rabbi gargaaray, ee rag ka dambeeya waad og tahay, adiguna intaa tahay waad og tahay.